Walba waxay leedahay aqoon-yahano, dad wadaniyiin ah oo u soo shaqeeyey ama u taagan horumarinta waddankooda. Mudane guddoomiye, waxaad ka mid tahay dadkaas. Ummad walbana horumarkeeda wuxuu ku xiran yahay sida ay u qiimeeyaan dadka u soo shaqeeyey oo waddankooda u soo adeegay. Waxaan aaminsanahay waxaad ka mid tahay kuwa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ay qiimeyn doonaan aad ka mid tahay. Mudane guddoomiye, halkan waxaa fadhiya golihii shacabka oo aad in muddo iska soo shaqayseen oo runtii aan aaminsanahay horumarka la u soo istaagnaa, meelo fara badan oo khatar ah naftooda u geliyey sida ay ugu shaqayn lahaayeen qaran Soomaaliyeed dib u dhiskiisa ay ugu shaqayn lahaayeen. Waxaan aaminsanahay arrinkaas asaga laftiisa waa shacabka Soomaaliyeed golahan wuxuu mudan yahay inay xusuustaan. Mudane guddoomiye, waxaan joogtayn doonaa la tashigaaga inaan kula tashado. Mudane guddoomiye, waxaan joogtayn doonaa dadkii khubarada ahaa oo hawshan kula bilaabay, iftiimiyeyna meeshaan u soconno, ayagana inaan mar walba la tashan doono. Mudane guddoomiye, annaga waa ku sugootinay ma ku dhahayno, mar labaadaan ku soo dhawaynaynaa Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ku soo dhawow, dhammaantiin waa mahadsantihiin.